Munaasibadan oo ahayd mid lagu daahfurayay dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Maalik, oo ah dugsi cusub oo laga yegleelay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa waxay ka dhacday hoolka Alhuda ee magaaladaasi. Waxaana daahfurka dugsigan cusub ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, madaxda jaamacadaha qaar, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyey furitaanka dugsiga Imaamu Maaliki maamulaha dugsigaasi Xasan Maxamuud Ismaaciil iyo qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhigi doona dugsigaasi.
على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ.
Oo kelmad wacdi aynoo odhan doono Maxamed Cali Daahir. Kusoo dhawo, Maxamed.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ما بعد، إخوة الأعزاء والعزيزات، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Intaa ka bacdi، إخواني في الله، بإذن الله تعالى، maadaamay meeshu tahay xaflad dad badanna ay hadli doonaan, wacdi badan inoogama suurtogalayo. Saddex nuqdoon baan baraarujinayaa. Nuqdada koowaad, insha Allah, Ilaahay cabsidiisa inaynu isku faro oo goob ay muslimiintu isku yimaadiin ba laga rabay inay isku baraarujiyaan. Nuqdada labaad oo iyadana laba kelmadood aan ka odhan doono insha Allah, akhlaaqda iyo ahmiyaddeeda. Nuqdada saddexaad oo ah xafladan aynu insha Allah u fadhino oo biidni Illaahi tacaala iyadana aan laba kelmadood ka odhan doono. Awalan wa aakhiran, Ilaahay cabsidiisu isagaa horta ina amray. Ikhwaani fillaah, inaynu isaga ka cabsano Rabbi isagaa ina amray. Wax kastoo Ilaahay uu ummadda amrana khayr baa ku jira. Ilaahay wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." War dadki Ilaahay rumeeye oo Alla ka cabsada, weliba cabsidiisa dhabtaa ka cabsada, idinkoon muslimiin ahayna ha dhimanina. Amarkaasi wuxuu ina tusayaa fadliga ay leedahay taqwadu. Walaalayaal, taqwadu waxaa weeye waa wasiyatu alawaliina waalaakhiriin. Dadkii hore iyo innagaba Ilaahay wuxuu inoo dardaarmay cabsi. Mar haddii ummadihii horena loo dardaarmay, innagana laynoo dardaarmay, waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay cabsidu. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ley: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Waxaan idiin dardaaranay idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba Alle inaad ka cabsataan, inaad Alle ka cabsataan baanu idiin dardaaranay. Idan dardaaranka waxaa la siiyaa waalidka ayaa weladkii siiya markuu u malaynayo inuu sii tagayo. Qofka aad jeceshahay baad u dardaarantaa. Rabbi subxaana wa tacaala ummadda wuu jecel yahay inay badbaadaan adduun iyo aakhira ayuuna la doonayaa. Dardaaranku ina siiye Rabbi ee fowqa sabci samaawaad inooga soo diray waxay ahayd cabsida. Walaalayaal, muhiimadda ay cabsidu leedahay waxaa ka mid a in Ilaahay jannadiisa lagu helo. Waataynu u tukanaynu, u soonnaynu, u salaadnaynu, u ordayno cabsida Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." Waxaad u dheeraysaan ood u degdegtaan ood u kala dheeraysaan ood u tartantaan janno ballaadhan oo weliba ballaceedu wuxuu la egyahay samaawaadka iyo dhulku intay isku jiraan iyo ballacoodu intuu yahay buu la egyahay. Yaa iskale Ilaahay oo jannada intaa la eg? Uciddat lilmuttaqiin, qof kastoo Alla ka cabsada. Walaalayaal, culimmada islaamku kolkay taqwada u fiirsadeen waxay dhaheen meel kasta boos bay ku leedahay. Halka aynu joogno, laba qof oo kastoo isku yimaada inay taqwo, inay Alla kacabsi isu dardaarmaan waa shay boos kule weeye Alla kacabsigu. Yacni walaalayaal, Alla kacabsigu waa khayr dunya waalaakhira. Bal aayadahan Qur-aanka ee suuradan, suuradaha yaryar ku jira, suuratu Talaaq akhri: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, yajcal lahu min amrihi yusra." Yacni taqwadii waxaa lagu soo ururiyey khayrka adduun iyo khayrka aakhiro. Waxaan u baxayaa kelmadeyda labaad oo ah oon kasii gaabin doona intaa insha Allah, inay runtii meelo badan laga hadlana kelmadaas u baahantay, waayo aakhiru zamaan baynu joognaa. Waxaa soo baxay fitantii oo dhan.
Akhlaaq xumadii oo dhan muslimiinta waxaad maanta moodaa diintoodii inaan iyaga loo soo dejin, cid kale loo soo dejin. Diinta waa la dhegeystaa, laakiin laguma dhaqmo. Haddaynu ku dhaqmi lahayn oo akhlaaqdii Nebi Maxamed iyo saxaabada aynu qaadan lahayn, maanta wadcigaa aynu ku noolnahay iyo xaaladda adagee qallafsan ee dhinac walba aynu ugu hoosayno, tacliintii iyo muslimiintu kadib mareen, amnigiibay kadib mareen oo waa meelaha ugu ammaanka daran, caafimaadkiibay ka hooseeyaan, dhaqaalihiibay ka hoosey. Maxaasaa inoo galay? Diinteennu akhlaaq bay ahayd, iyadaa ina toosinaysay, iyadaa ina hagaysay. Cardal xaayid baynu ku tuuray, derbigaa lagu dhuftay, meel kalaynu markaa u soconnaa. Dhaqankeenii waxaa qaatay gaaladaa qaadatay. Waddanka Sweden la yidhahdo nin ka yimid baa wuxuu yidhi: waddankaasaan ku noolaa, muddo dheer baan ku noolaa, kadibna waxaan imid duwalulkhaliij. Wuxuu carabka ku dhuftay sida Sacuudiga iyo Imaaraadkaan imid buuhi. Waddankii aan ka imid ee Sweden wuxuu ahaa buuhi waa waddan gaalo, laakiin waxaa yaalla buuhi dhaqankii Islaamka. Sacuudiga markaan imid iyo Imaaraadkana waxaan arkay buuhi waddan Islaam, laakiin dhaqan gaala yaallo. Maxaa dhacay? Iyagu dhaqan wuu sababeeyey. Wuxuu yidhi: markaan aan Sweden joogay buuhi, subax kasta buuhi derisku way soo booqanayaan, albaabkaa lasoo garaacaya, iska warrama, maxaad ku barideen, caanaa lagu keenaya buui carruurta, maadaamaad qaxooti tahay. Waxaa la isleeyahay buui jeebku waa ka yarya, lacagaa lagu siinaya, waa lagu soo booqanaya, waa lagu salaamaya, adoo lugaynaya qof gaari wata hadduu arko waa ku istaajinaya. Duwalulkhaliijna buuhi albaabkaaga waxaa loo soo saara waxaa weeye jadid iqaamatak, haati huwiyatak, labadaasaa lagu weydiinaya, keen aqoonsigaagii iyo iqaamadii markaa jadiidso, wax kaloo lagu soo garaaca ma jiro. Kelmadaha lagu yidhahdaana waa kelmada cabiid iyo yani kelmado xunxun oo lamida way. Yani Islaamku haddaad ii istaaji tiraadana gaariga lagu istaajin maayo, waxaa lagu dhaafaya markaa qiiqaa lagugu saydhaya, iyaguna marnaba ku dhaafi maayo. Yani waxaynu walaalayaal u baahanay, diinteennu waa akhlaaq, waana tii Nebi Maxamed lala soo diray. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray oo la ii soo saaray inaan dhammaystira akhlaaqada wanaagsan, inaan buuxiyo. Nabigaa lagu ammaanay fadliga walaalayaal bal ay akhlaaqdu leedahay. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi inamaa waa xarfu tawkiid, nuunku nuunu tawkiid baa la yidhaahdaa, maaduna waa adaatu xasri. Waxaa keliya ahoo la ii soo saaray uun oo Ilaahay ii soo bixiyo ummaddan iigu soo diray inaan akhlaaqda wanaagsan aan dhammaystiro. Marka walaalayaal, ummad waxaynu nahay tahdimu diinaha, innagaa diinteenni duminayna, innagaa dhaqankeennii wanaagsanaa ka tagayna. Diinteennu mar walba maxayna amartay? In ballanka la oofiyo, in runta la sheego, in walaalkaa la jeclaado, walaalkaa inaad mar walba aad salaanto, inaad salaanta badiso. Yacni diinteennu nolol dhammaystiran baa walaalayaal la keenay. Ma aha nolol ku kooban keliya masaajidka, waa nolol dhammaystiran oo dadka iskuulka dhiganaya loo diinteenna loo soo dejiyey, iyadaa loo soo dejiyey. Wax kasta oo yacni wanaaga oo adduunka ka dhacaya diinteennu way ku fartay, wax kastoo xumaanana way kaa reebtay. Nabigeenna Ilaahay baa ku ammaanay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, adu waxaad ku sugan tahay akhlaaq aad u weyn. Nebi Maxamed caleyhi salatu salam wuxuu kusoo gebagabeynayaa: axaasinukum, yacni ku idinku wanaaga badan ee idinku fiicani, axaasinukum akhlaaqan. Walaalayaal, akhlaaqdana waxay ka dhimatay, ma run baynu isku sheegnaa mise been? Daayartay ka dhimatay, daayartay ka dhimatay. Waxaa loo labisanayaa sidii gaaladaa loo labisanaya, sharci aan diinteennu labis ayna ogolayn yaad xidhanaysaa. Hadda la soco, akhlaaqdii adaa dumiyey, la soco, akhlaaqdii Islaamka uu la yimid adaa dumiyey. Qaab aynan diinteennu, nabigu caleyhi salatu salaam, gaar ahaan dhalinyarta ragga oo kale, nabigeenu caleyhi salatu salaam wuxuu yihi: timaha waxaa weeye ixliquuhu kullahu aw itrukuuhu kullah, ama wada xiira ama ka wada taga. Waxaad arkaysaa weliba shicaar bay u noqotay dadka iskuullada, dhalinyarta iskuullada dhigata. Waxaaba ninku malaha moodayaa hadduunan timaha badhna gaabinin badhna dheeraynin inuu yar nacas yahay, baalxunuu badow ismoodaya. Hadda diintaadii baa dumisay, la soco. Waxyaabaha walaalayaal qiimo darrada ah ee hadda dhallinyarteennu ay ku kacdo waxaa ka mid a gabadh yar oo dhallinyaro inay xishooto la rabay baa afka libi soo marsanaysa oo casaysanaysa. Hadda Soomaalidii hore la waran, hataa dhaqankii diinta ma aha, kii Islaamka, kii Soomaalida dumisay. Soomaalida nimankeena soogaanta baldibu baadh, abwaankiina waabay nala joogaaye. Gabdhaha waxaa lagu ammaani jiray afmadow baa lagu ammaani jiray, iyadoo abuur Alla ah. Haddaad ka warran waxay Soomaalidu isku ammaani jirtay, adoo adido sida dawaco baraar cuntay, adoo afka dhiig ku leh aad meelaha shirarka aad timaado, waa ceeb. Marka bilaahi alcadiim, innagu aynu akhlaaqadeenna ilaashano, dad muslimiina baynu nahay. Inama alumamu akhlaaqun, idaa dahabat akhlaaquhum duhibuu. Ummaddu waa akhlaaq iyo dhaqan, hadduu dhaqanku ka luma hee iyaguna way baaba'een. Walaalayaal, dhaqankeennu waa dhaqan diineed, dhaqankeennu waa dhaqan Islaam, dhaqankeennu waa dhaqan toosan, aynu baranno. Waxaan u baahannahay iskuulladu inay soo saaraan, iskuulladu inay soo saaraan. Tusaale ahaan, alakhu lfaadil Dhakhtarka cusub Maxamed Cabdullahi Cuthmaan oo kale, isagoo iskuulka wada buu ka qalin jabiyey macadka Shaafici, macadka Ibnu Kathiir. Isagoo iskuulka wata buu macadka Ibnu Kathiir dhameeyey. Waayahay, iskuulka Shaaficina wuxuu ka baxay kaalmaha ugu horeeya gobolkaba iska dhaafba mee Somaliland buu kaalmaha ugu horreeya u baxay. Jaamacadda Bariga Afrikana anigoo gelinka hore markaa macallin Shaafici ka ahaabaan haddana Jaamacadda Bariga Afrika kuliyadda shareeca barbar fadhiisan jirnay. Waxaan u baahannahay dad saasoo kale ah oo diintiina ka dhisan, dunuwigiina ka dhisan, akhlaaqdii ka dhisan. Dadkaasa walaal wax bedeli karaya. Wadaad minhaajka uun laqmayn kara oo masaajidka uun fadhiyana waxbay meel layna gaadhsiin maayo. Mid akhlaaqdu ka luntoo matukado oo sarwaal dheer oo dunuwiga uun yaqaano oo Ingiriiska uun moodi iyo luqadda Ingiriiska oo lagu hadlo, horta midna la socdo. Ghaswad fikri baa inagu dhacay. Cilmiga noocyadiisa kala duwan af Soomaaligaad ku baran kartaa. Hamoodin haddaadan af Ingiriis aqoon inaadan cilmi baran karin, oodan maadooyinkii sayniska kala dunaa inaadan baran karin hamoodin. Jaynuhu ma af Ingiriis bay wax ku bartaan? Waa dadka maanta aqoonta ugu sarreeya leh. Luuqadani ma aha hadaf iyo maqsad, waa wasiilo cilmi baad ku gaadhaysaa. Cilmigaaga luuqadaadaad ku baran kartaa haddaad manhajkii oo ay ku qoran tahay aad hesho. Waa wasiilo wey. Marka kaasna meel layna gaadhsiin maayo. Mid diintan Islaamka aan waxba dhaqankeedii dhaqankii ka lumay oon tukanaynin oo cilmi maadiya soo bartayna meel layna gaadhsiin maayo. Qof labadiiba isku wada ayaynu u baahannahay. Iskuulladeennu diyaar ma u yihiin dadka inay noo soo saaraan? Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Horeyn waxaan aynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay xafladdan aynu isugu nimi ama munaasabaddan aynu isugu nimi. Ilaahay subxana wa tacaala nabadgelyo iyo xasiloonidan ina siiyey inaynu halka kan goobtan isugu nimaadno sharafta leh baynu awalan wa aakhiran Ilahay baynu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ama dhammaanba qabanqaabayaashayada xafladdan u wada mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaashiina sharafta leh ee halka kana soo ajiibay ee waqtigiina qaaliga ahaa usoo huray. Jasaakum Allahu khayran ayaanu leenahay. Walaalayaal, xafladda tan aan isugu nimi, sida muqadamadeedii lagu sheegay, waxa weeye daahfur inaynu halkan kusoo daahfurno dugsiga sare iyo hoose dhexe ee Imaam Maalik ee cusub ee aynu ka furi doonno insha Allahu tacaala magaaladan Ceergaabo. Ujeeddadu waa taa, horena waa laynagu sheegay. Marka walaalayaal, saaka saasan xafladaasan isugu nimi daafurka dugsiga sare iyo hoose dhexe ee Imaamu Maalik ee sanad dugsiyeedkan cusub ee 2018 ilaa 19-ka insha Allahu tacaala aynu ka furayno magaaladan Ceergaabo. Walaalayaal, dugsigu sida ciwaankiisa aad ku aragtaan boodhkiisa wuxuu ka kooban yahay dugsi sare iyo qayb ah hoose dhexe ayuu ka kooban yahay. Dugsiga sare iyo qaybta dugsiga dhexe insha Allahu tacaala ardayda waxay dhigan doonaan gelinka hore ayay dhigan doonaan. Qaybta dugsiga hoosena gelinka dambe ayay insha Allahu tacaala ardaydu ay dhigan doonaan sida caadiga ahayd. Dugsiga booska ku yaallo ama meesha xarunta ku yaallo, sida ciwaanada insha Allahu tacaala iyo ogeysiiska aynu ku arki doono, waxa weeyaan geerashka Tuubo qaybta xaggiisa dambe ama dhinaciisa koonfureed ayuu u dhow yahay, oo insha Allahu tacala aaggaa qofka taga wuxuu ku arki doonaa ciwaanka iyo magaca dugsiga oo ayuu ku arki doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilahay idmo. Dugsigu walaalayaal wuxuu ka diiwaan gashan yahay guddoonka waxbarashada ee weliba qaybta waxbarashada gaarka ah oo inala joogo agaasimihii inala joogo, mudane Cali Axmed Cabdi inala joogo, oo xafladda inagu soo sharfay oo inagala soo qayb galay ayuu ka diiwaan gashan yahay. Wuxuuna ku shaqaynayaa nidaamka 4-4-4, afar dugsi hoose ah iyo 4 fasal oo 4 sano oo dugsi dhexe ah iyo 4 sano oo dugsiga sare ah, sida ay wasaaradda waxbarashadu u qorshaysay, si ardaygu uga bogto waxbarashadiisa oo waxba deg deg waxa le adduun orod laguma gaadho. Ardayga markaa korriinkiisa iyo waxbarashadiisa iyo inay isla jaan qaado, uu isagoo si degan u dhammaystay waxbarashadiisii looga maarmi waayey markii la tijaabiyey nidaamkaas insha Allahu tacala ayuu ku socon doonaa haddii ilaa idmo. Shahaadooyinka dugsigana waxaa bixin doonta wasaaradda waxbarashada, maadaama uu ka diiwaan gashan yahay dugsigu wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qaybta waxbarashada gaarka ah.
Walaalayaal, dugsiga furitaanka dugsigan ee Imaamu Maalik waxaa keenay ugu horeyn baahida waxbarasho ee gobolka Sanaag, ee gaar ahaan magaalada madaxiisa Ceerigaabo, oo sanadahan dambe ama baryahan dambe soo kordhayey ee baahida loo qabo waxbarashadii in dugsiyo cusub la furo, maadaama populationkii ama dadweynihii uu soo farabatay oo magaaladii alxamdulilah rabbilcaalamiin aada u soo camirantay, tirada bulshaduna ay sii kordhayso sanadba sanad ka dambeysa. Taasaa waxay keentay, baahida ayaa waxay keentay in la helo dugsiyo cusub oo weliba waxbarasho tayeysan leh oo arday kooban leh in la helo, maadaama ay maaragtay fasalada qaarkood ay fara dhaafeen oo dee fasalka 70 arday fadhido ama ka badan, dee waxa weye ardaygii ma heli karo aqoontii uu doonayey. Marka waxaynu ugu talagalay insha Allah dugsigan inuu noqdo dugsiyada tayada leh ee ardayduna ay tiro fasalka fadhidaana ay kooban tahay ilaa 30 arday iyo wixii la mid ah insha Allahu tacaala ay noqon doonto, si tayada waxbarashadu ay markaa kor ay ugu kacdo. Waayo mar kasta oo tirada ardaygu ay ku bato fasalka, waxaa la ogaaday in tayadu ay yaraanayso oo ardaygii xaggaa dambe fadhiyey aanu la soconayn macallinka, oo aanu maxaan ku rahdaa xisadii iyo macluumaadkii la doonayay inuu qaato aanu u suurtagelin, macallinkiina aanay u suurtagelin inuu intaasoo arday, 70 arday iyo wax la mid ah ama 60 arday inuu kaantaroolo ama inuu waxa weeyaan uu tijaabiyo bal hadda inay fahmeen waxaan macallinka usoo jeedinayo insha Allahu tacaala. Markaas waxaynu doonaynaa inuu dugsigu ka mid noqdo dugsiyadii hore ayuu bahdii waxbarashada ku soo biiray, laakiinse waxaanu insha Allah doonaynaa inaanu la dheeraano tayo. Waxaanu insha Allah doonaynaa inaanu xoogga saarno tirada, waxba qiimayn mayno. Waxaanu doonaynaa inaanu tayada aan insha Allah xoogga saarno xagga waxbarashada iyo xagga edaabta intaba, inaanu tayada aan xoogga saarno insha Allahu tacaala, mar walba inaanu tayada xoogga saarno insha Allah. Maamulka iyagan loo doortay markaa xilligan inuu hogaamiyo bilowga ah ilaa muddo 4 sano ah naloo doortay, aniga iyo walaalkay Jaamac Cabdi Cismaan insha Allahu tacaala, oo isaguna maaragtay maamul ku-xigeenka dugsigana, waxaanu doonaynaa insha Allahu tacala ku dadaali doonaa insha Allah intii awooddayada ah inaanu dadaallo, annaga iyo macallimiinta sharafta leh ee nala shaqayn doonta, oo aanu dee la-aantood annagu aan waxba qaban karin. Maamul qura waxba ma qaban karo, laba qof oo maamula isaga hooseeya waxba ma qaban karaan. Waxa wax qaban karaa markay helaan tiam ama gruub dhammaystiran oo macallimiintii waxa weeyaan dugsigaas wax ka dhigi lahaa ee ardayda aqoonta soo gaarsiin lahaa, ee udubdhexaadka waxa weeyaan iskuulladu ama goobaha waxbarashadu ilaa heer jaamacadeed ama dugsi qur'aan ha noqdo ama macad ha noqdo, waxa weeyaan lafdhabartu waa macallinka weeyaan, waa la ogaaday. Marka insha Allahu tacaala waxaanu nala howlgelaya macallimiin sharaf leh oo khibrad leh oo aqoon leh, in badanna kusoo dhex jiray waxa weeyaan waxbarashada kusoo dhex jiray oo khibrad dheeru leh. Iyaga ayaanu insha Allahu tacaala maaragtay aanu wada shaqayn doonaa. Waxaanuna ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala inaanu waxbarasho taya leh aanu gobolka kusoo kordhino oo xagga tayada aanu aada usoo kicinno ayaanu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa. Waxaanu insha Allah ku dadaali doonaa inaanu soo saarno arday taya leh oo dhisan aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, ka dhisan xagga aqoonta diinta iyo maadigaba, arday adeegsan kara luqadaha caalamiga ah, gaar ahaan luqadda carabiga ee luqadeena islaamka ah, luqadeena waxa weye koowaada, adeegsan kara luqada ingiriisiga oo iyaduna laga maarmaan ah, oo dee waxbarashadii iyo dano fara badan uu qofka mustaqbalkiisa uu kaga xidhan yahay ama xagga shaqadiisaba. Insha Allahu tacaala waxaanu kaloo ardayda ku dhiirigelin doonaa muddada ay ku dhex jiraan waxbarashadooda ee inay bartaan xirfado ay ku shaqaystaan. Xirfado ku dhiirigeli doonaa. Haddii ay fursaddu noo fasaamaxdana waxaanu furi doonaa qayb ah qaybta xirfadaha iyo luqadaha oo xilliga galabtii oo kale ama xilliyada habeenkii ee insha Allahu tacala ay macallimiintu uga faa'iideyn doonaan, ee si gaara ardayda uga faa'iideyn doonaan iyo dadweynahaba guud ahaan uga faa'iideyn doonaan insha Allahu tacaala. Maadooyinka ardayda u baahan tahay inay si gaara usii tarkiisiyaan, xogga u saaraan, ama xirfado gaar oo hadha maaragtay ay ardayda ku shaqaysan karaan, sida matalan habka ganacsiga oo kale, adeegsiga kombyuutarka oo kale. Xirfadahana insha Allahu tacala dhiirigelin. Mustaqbalkana qaybo gaara oo xirfadaha iyo luqadaha ah ayuu iskuulku insha Allah yeelan doonaa. Sidoo kale walaalayaal, waxaanu ardayda u dhigi doonaa manhaj tayo leh oo habaysan dugsi hoose ilaa dugsi sare. Manhajka maxaan ku rahaa wasaaradda waxbarashada ayaa asaas u ah, annagoo ugu kordhin doona wixii kale ardayga si gaara tayo ahaan uu ugu baahdo insha Allahu tacaala, annagoo ugu kordhin doona oo weliba ka dhisi doona xagga mawaadic ee diiniga ah, mawaadic cilmiga ah iyo xagga luqadaha, si ardaygu hadhow isagoo dhammaystiran Uu waxbarashadiisa jaamacadeed uu ugu sii gudbo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku dadaali doonaa, haddii Ilahay idmo, oo aanu Ilahay ka baryayna Ilahay inuu nala garab galo, ardayda inaanu kula dadaali doono akhlaaqda, akhlaaqda, akhlaaqda iyo edaabta, oo si ay maaragtay ardayda u bartaan akhlaaq. Arday aan akhlaaq lahayn, waxaa la yidhi cilmun biduuni akhlaaqin ka shajarin biduuni thamar. Cilmi aan akhlaaq lahayn wuxuu ka dhigan yahay geed la beeray oo bilaa midho ah. Geedka haddii la beero, la beero oo lagu tabco, midho laga waayo, dee faa'iido male, waa lagu khasaaray. Ardaygana haddii wax la baro, la baro 12 sannadood oo markaa akhlaaq laga waayo, eedaab, isaguna waa lagu khasaaray weeye. Marka akhlaaqda ayaanu insha iyo eedaabta ayaanu aad iyo aad tarkiisin doonaa oo aan maaragtay xoogga saari doonaa, si ardaydu u bartaan xaqa waalidkooda ku leeyahay, qaraabadooda, deriskooda, dalkooda, dadkooda, diintooda, si hadha u soo baxo arday insha Allahu tacaala anfaca diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa. Insha Allahu tacala waxaanu ardayda ku dhiirigelin doonaa kuna barbaarin doonaa cibaadada inay ku dadaalaan, kulana xisaabtami doonaa, gaar ahaan salaada, soonka iyo cibaadooyinka kale Ilaahay subxana wa tacala inagu waajibiyey. Insha Allahu tacala waxaanu xidhiir wanaagsan oo dhow la yeelan doonaa wasaaradda waxbarashada, dhammaan waxa weeyaan bahda waxbarashada, ha noqoteen dugsiyada, ha noqdaan dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, dugsiyada Qur-aanka, macaahidda, ilaa jaamacadaha iyo dhammaan waxbarashada, bahda waxbarashada. Xidhiir wanaagsan oo wada shaqayna oo waxa isdhexgelina oo ixtiraam leh ayaanu insha Allahu tacaala, ha noqdeen gobolka ilaa waxa weeyaan dalkaba, waxaan ku dadaali doonaa inaanu maaragtay bahda waxbarashada dhammaanteed aanu xidhiir wanaagsan aanu la yeelano oo wada shaqayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dugsiga Imaam Maalik waxaa inoogu diyaaray insha Allah, sidaan horeba u sheegay, macallimiin aqoon iyo khibrad dheer u leh waxbarashada, muddo badanna kusoo shaqeeyey. Insha Allahu tacaala ardayduna ay ka faa'iidi doonaan, ayna yaqaanaan, horena maaragtay usoo shaqeeyey, iminkana ka howlgeli doona dugsiga Imaam Maalik insha Allahu tacaala. Dugsiguna saan inoo sheegay, xagga degaan ahaan wuxuu ku yaalla meel munaasib ah oo ardaydu kasoo wada gaari karaan, jihay kastay ka yimaadaanba, afarta jihaba kasoo gaari karaan, oo magaalada centerkeeda ah, oo ku yaala geerashka tuuba ee macruufka ah baabuurta lagu sameeyo dhinaciisa dambe ee jihada koonfurka xiga. Walaalayaal, insha Allahu waxaanu xidhiir joogtaa la yeelan doonaa waalidiinta, waayo waxbarashadu waxay asaaskeedu yahay, arkaanteedu, in la helo macallinkii tayada lahaa, in la helo manhajkii tayada lahaa, in la helo goobtii, in la helo iyo waalidkii. Afartaa rukni marka la helo iyo maamulkii baa soo raacaya oo dee waxa weeyaan hogaaminayay. Shantaa marka laisla helo ayaa waxbarasho tayada la helaa. Marka insha Allahu tacala waxaanu ku dadaali doonaa waalidiinta inaanu xidhiir joogta aanu la yeelano, ayaanu aad iyo aad ugu dadaali doonaa waalidka inaanu mar walba xidhiir joogta aanu la yeelano, shirar joogta inaanu la yeelano. Waxaanu samayn doonaa guddi waalid oo shaqeeya oo tayo leh ayaanu waalidiinta ka dhex dooran doonaa insha Allah marka waxbarashadu bilaabanto, sanad dugsiyeedku inoo bilowdo, iyadoo aanu isdhaafsan doono waalidiinta wixii tala ah iyo wixii fikrada aanu insha Allahu tacala mar walba kala qaadan doono, shirar joogtana aanu waalidka la yeelan doono insha Allahu tacala. Waxaanu sidoo kale waalidiinta si joogto ah ugu tayo leh oo arday kooban leh. Qiimaha talo muxuu noqon doonaa? Taa iyada waanu ka fikirnay annagoo eegayna duruufaha gobolkeenna iyo waxa weye dadweynaheenna. Wax qiimo aanu kordhinayna ma jirto insha Allahu. Wax qiimo ah oo aanu ku kordhinayno qiimaha hadda jira, inaanu ku dadaalo inaanu hoos uga dhigno mooyaane, iyadana ma jirto. Taa ku bashaarayta insha Allahu. Insha Allahu tacaala dugsigu wuxuu leeyahay board ama guddi sare ayuu leeyahay ka kooban shan xubnood. Guddigaas boardkaasi dusha ayuu ka maamulaya iskuulka tayadiisa, habsocodkiisa iyo masiirkiisa. Guddiga boardka ayaa insha Allahu tacaala isaguna maamulkayaga naga sarreeya oo dusha kala socon doona. Taana waad ogaan doontaan. Walaalayaal, insha Allahu tacaala ugu dambayntii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan sharafta leh nagala soo qaybgalay ee wakhtigooda qaaligaa noo soo huray. Jazaakum Allahu khayran. Soo gudbisay oo hadda wareegtana soo gaadhay bisha rasmigiis, wuxuu duruustu furmi doonaan oo waxa xisasku bilaabi doonaan bisha sagaalaad. Wixii ka horeeya oo wacyigelin iyo diiwaangelin iyo waxaan weeye. Wajazaakum Allahu khayran.
Ee sare waad ogtihiinoo gobollada kale gobolka ugu yar baa wuxuu leeyahay maxay Berbera malaa ugu yaroo secretary iskuuladooda waxa weeye dhowr iyo toban. Xagga markaanu galbeedka joognay kolla waxaana la odhan jiray, war gobolkiinu ee gobolka iyo ismal iyo sekatariyadu imise sekretary baa ka furan? Markana la yidhaahdo dee odhan kari mayno waa afar, waa yar xoogee soo maaha, inkasta saxaafaddiina nala joogtay. Marka waxaan odhan jiray dee kollow beri hore noogu dambeyso waxna la furfur baan u malaynaynaa. Marka waxay la tahay sharaf bay dhammaanteen bay noo tahay.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa.
مضلل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan marka ugu horeysa u salaamayaa dadkan sharafta leh ee ka soo qayb galay furitaanka dugsigan Imaam Maalik. Macallimiintan, ma garanaysaa, jaamiciyiinta ah ee ku bahoobay inay furaan dugsigan la yidhahdo Imaam Maalik. Waxaan odhan karaa waa dugsi loo baahnaa, meeshii loo baahnaa ee xilligii loo baahnaa la furay. Togdheer waxay leedahay 160 iskuul oo private ah. Sidaa haddeer uu sheegaya inanku, Berberana waa tiro iyana sii badan, maxay ahayd, Maroodijeexna waa ka sii badan tahay, Booramana iyana waa tiro saa sii badan. Innaga dugsiyadeena privateka ahi marka la isku soo wadan koobo oo la nool waa dhowr iyo toban iskuul. Waxa weeye gradually dadku way korayaan, tirada dadku way badanaysaa. Xilli marka la joogaba in la furo dugsi waa arrin aada u habboon marka la eego koritaanka tirada dadka. Dugsiga kan, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada iyo afkayga oo ah guddoomiyaha dugsiyada privateka ee gobolka, aad baan u soo dhaweyneynaa dugsiga kan. Waa maxay ahaydtay, macallimiin tayo leh ayaa iskuulkan furay. Waxaanu filaynaa in uu, ma garanaysaa, baahiyaad badan lagaga bixi doono, baahiyaad badan lagaga bixi doono ayaanu filaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu filaynaa sidaa ay sheegayaan macallimiinta iyo maamulaha iyo waa dugsi u hoggaansamaan doona oo ku shaqayn doona manhajka Somalilandta ku shaqaynaya. Waa dugsi, ma garanaysaa, soo kordhin doona, ma garanaysaa, arday tayale soo kordhin doona weeye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa iminka dhacay, waxbarashadu waxa weeye waa shayga ugu baahi badan inuu helo maamul, waa shayga ugu xun inuu fawdo galo. Haddii uu, ma garanaysaa, sida baraf cadceed lagu tuuray ayay u dhalaashaa haddii ay waxbarashadu fawdo gasho. Waxbarashadu waxa weeye iyadaa ugu baahi badan inay dowladnimada ku tiirsanaato, iyadaa ugu baahi badan in ay dadka ku hogaamiso in ay ismaamulaan oo union noqdaan oo isku xidhnaadaan. Hadday iyada laftigeedii tafraaruq ka shaqayso, waa problem. Imika waxaad arkaysaa marar badan sida dalka ka dhacaysa, baad arkaysaa dugsi dhan oo dabcan inuu fawdo bilaabo, waa problem. Waxa weeye dadka mutacalimiintii dadka waxay ku jahayaan isku xidhnaada, isku tiirsanaada, ha kala tegina, isu kaalaya, waayo cilmigaa guntiisu sidaa tahay. Ilaahay baa cidhib uga dhigay subxaana wa tacaala. Waanu soo dhawaynaynaa dugsiga Imaami Maalik. Waxaanu leenahay dee kii shaaca ee meel gaara noqo ayaanu leenahay. Gacmo furan baanu kusoo dhaweynaa, sacbo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kale oo media kaga faa'iidaysanayaa, waxaa iminkana soo gaadhay wareegta inay ka soo baxday wasaaradda waxbarashada Somaliland, loo dhigay dib xilligii furitaanka iskuullada oo laga dhigay bishan Sebtembar, ma garanaysaa, 1deeda laga dhigay. Waa duruufo looga maarmi waayey. Aad iyo aad baan, ma garanaysaa, u ogeysiinaynaa maamulayaasha iyo macallimiinta iyo ardayda dalkaba in ay xilligaa ku talagalaan xilliga ay iskuulladu furmayaan inay xilligaa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr badan baa.
Laakiinse saa laydiin soo sheegay, maamuluhu soo sheegay, macallinku soo sheegay, maxay ahayday, guddoomiyaha u qaabilsan wasaaradda qeybta bareefadkiska Cali uu idiin soo sheegay, iskuulka la yidhaahdo Imaamu Malik oo ka kooban dugsi hoose, dhexe iyo sare, oo qaadanaya saddexda stage ee iskuulka, kana diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada, allowansiga ama waraaqdii ogolaanshahana na siiyey, kaasaanu furnay. Ardayda waxaanu u ballan qaadaynaa waxa weeyaan inay helaan waxbarasho taya leh, soona baxdo arday waxa weeyaan la tartanta gobollada kale. Hal su-aal baynu isweydiinaynaa maanta. Su-aashu waxay tahay, Somalilandta imtixaankeeda marka la galo waxa qaata 10ka u sarreeya waa gobollada kale. Ceergaabo laguma hayo hadda, dhowaan laguma hayo. Maraynu gallay way jirtaa, laakiinse dhowaan laguma hayo abadan.
Maxaa sababay? Ma ardayda gobollada kale ama dadka gobollada kale ayaa inaga aqoon badan baa su-aasha isweydiin la ay tahay, mise innagaa wax inaga khaldan yihiin? Waaye reer Ceergaabo waa cidda keliya ee Somalilandta ugu IQ-da sarreysa. Sababtu waa maxay? Hal tusaalaan idiin sheegaya. Arday aan waxu dhigi jiray, ardaygaasi iskuulka muu iman jirin oo wuxuu iman jiray wax yar. Markuu iskuulkii dhammaystay wuxuu ku baxay baan u wadaa derajada C. Markuu iskuulkii dhammaystay buu wuxuu aaday Boorame. Booramaan ugu tegey ninkii gebigiisi, waxaan ugu tegey isagoo aan eeba ka tegin. Wallaahi waxaan ugu tegey Boorame jaamacadda isagoo aan waxaan ahayn rajaynba qaadanba. Markii dambe waxaan isweydiiyey su-aasha ah, way maxaa sababay oo Ceergaabo uu sidaa u ahaa, maantana uu sidan u yahay? Waxa taalla, innagu waxaynu nahay dad aan xiisaha iyo maxay ahday sidii loogu talagalay tacliinta aan u interest garayn, laakiinse waxaynu maanta ballan qaadaynaa wax allaale iyo wixii iskuulladeenna privateska ama iskuulladeenna dawliga in la tayeeyo lana soo saaro, ardaygaa la raadiyo. Sidii loo raadin lahaana waa la hayaaye, dhaqankeedii iyo ku shaqogalkeedii unbaa inaga dhiman insha Allah. Marka waxaan leenahay ardayda ama exercise ha noqoto ama imtixaanaa ha noqoto ama dhiirigelin kale ha noqotee, waxbarasho taya leh ayaynu gobolkii u horseedaynaa, akhlaaq iyo edaable baynu gobolkii u horseedaynaa. Marka waxa weeyaan horumarkeenu waa aqoon iyo akhlaaq. Wax kaloo ina marayaa oo gobollo kale inaga marayaa reer Ceergaabow ma jiro. Tacliinteennana kor baynu u qaadaynaa insha Allah. Waa sidaa iskuulka laydinku soo sheegay. Waxa weeye dhammaan arday iyo waalid, waxba wasaarad, iskuullo kale xidhiidhkood dhammaan waanu soo dhaweynaynaa. Waana asxaabteennii, waa asxaabtayadii. Waxa weeyaan cid kasta oo waxa weeyaan dee na soo dhaweysa ama cid kasta oo aanu isku shaqanahay ama fiilnahayna waxaanu leenahay soo dhawaada. Gacmahaynu isqabsanaynaa, shaqaynu ku jirnaa, fiilkaasaynu insha Allah waxay noo ballana inaynu iska celinno gobollada kale ee Somaliland insha Allah. Halkaasaan kusoo koobiyay.
بعد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaam, baaraka Allahu fiikum. Warta sharafta dhammaantiin. Runtii waxaa la sheegayey waalid derbiga ka soo booday. Annagu ka soo boodi mayno insha Allah, albaabkaan ka soo galaynaa loogu talagalay inay waalid ka soo galaan. Runtii intaas waa kaftan. Oday Caamir baan waxa way ugu jawaabayey. Runtii aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa haddaan waalidiinta nahay iskuulkan Imaamu Malik, imaamu daar Hijra, Malik ibn Anas loogu magac daray, raxmat ullaahi caleyh. Aad iyo aad baan runtii magac wanaagsan buu helay. Wuxuu u dhigmaa waxa weeyaan muxuu ahaa Imaam Shaafici. Runtii yani xagga a'imada markii la eego aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Waxaan is leenahay meeshiisii buu dhacay, xilligii loo baahnaa ayuu dhacay. Hadday tahay tacliin ahaan waa loo baahan yahay, oo haddii uun dadku uun meel uun weligood yallahood xaraka lahaa baraka, magaaladu inay dhaqdhaqaaqdo oo isbedello badan kusoo kordhaan oo waxyaabihii hore wax badan isbedel yani waxa weeyaan ay guurguurto, aad iyo aad faa'iido badan baa ku jirta. Waxaa laga yaaba marka dambe meel fiican in cagta lala helo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Baahi badan baa loo qabay, taya ahaan baahi badan baa lagu qabay, tira ahaan magaaladaasuu maamuluhu sheegay baahi badan baa loo qabay. Intaasoo wej baa runtii baahi loogu qabay inuu iskuulkan hadda maanta la furo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa annaga oo saadaasha fiirinayna inuu Ilaahay idankiisa subxaanahu wa tacaala inuu si fiican u hirgeli doono baan Ilahay ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala. Ta kale, runtii waalidiinta culays badan baa saaran, macalimiintana culays badan baa saaran. Culays ka saaran waxa weeye waa lagu soo duulay ummadda muslimiinta guud ahaan, ummadda muslimiinta guud ahaan waa lagu soo duulay, dhaqankeedii baa lagu soo duulay, caadadeedii iyo caqiidadeedii iyo shareecadii o dhan baa lagu soo duulay. Saa darteed waxay u baahan tahay Kifaax aada iyo aada u adag iyo dad gacmaha is haysta oo mucalimiin iyo maamulayaal iyo waalidiin aada iyo aad gacmaha is haysta oo ubadkaa yaryar ay dhaleen oo beertoodii ah si ugu noqdo waladun saalixun yadcuu lah, walad saalix oo markaa usoo duceeyo oo saalix si u noqdo. Kifaax baa runtii dadka aan soo sheegay oo waalidkow ka yahay ayaa la jira. Maadaama oo dhaqankeena lagu soo duulay, waxaan leenahay haddaan waalidiinta nahay aada iyo aad aan runtii garab siino macalimiinteenna wanaagsan ee qiimaha badan leh oo naqaano runtii tayadooda iyo sharaftooda aan aniga laiga sheekaynaynin, kulligood aan wada aqaano, inaynu runtii oo raggii dee runtii gobolka laga yaqaanay oo intaasoo sano soo shaqaynaya ay yihiin, ee iskuulaadkuba ay ku taagnaayeen ay yihiin, aqoontooda iyo akhlaaqdooda iyo dayaadooda aan naqaano, inaynu gacan siino, inaynu dhaqankaa guryaha ka jira sida tiifiyada foosha xun ee akhlaaqda xun laga daawanayo ilmaheenna inaan kala dagaalano. War meela socotaa? Inaan ilmaheena kala dagaalano oo al-ummu madrasa, hooyadu iyadoo madarasada, hooyadu waa inay guriga ka soo rabayso gabadheeda. Aabbuhu iyo waalidku waa inuu ilmihiisa guriga ka soo rabeeyo. Haddaad aragta gabadh yaroo faydfaydan, dee hooyadeed baa faydfaydan, soo maa? Ma tahay mise maaha? Haddaad aragto wiil yaroo xun oo iskuul inta loo diray gidaar sigaar kula dhuumanaya, anaa arkay, anaa indhaha saaray, kuwo inta waxa weeyaan iskuulka loo diray derbi halkaasa la galeen oo ay madaxa isa saareen, qiiqii uun inta cimaamad yar isa saareen, qiiqii uun cimaamadda kasoo boodayo, bur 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 bur, cimaamadda bay gubanaysaa, cimaamadda yarma hoosta ka gubanaysaa. Anaa yaabay, war nimanku madaba hooska ku soo dhawaaday, sa sigaar bay nuugayaan. Markaasaa isu kortaagaysaa, waxay uniformkii iskuulka ay xidhan yihiin, buwaagtii bay haystaan, waa xilli dambe. War maxaa idinku dhacay? Maydaan iskuulkeed dhigataan? Iskuul hadda aanan sheegaynin bay ii sheegteen. Saa darteed waxa weeyaan waxaan idhi maxaa dhacay? Waan habsaanayoo oo markaa ma halkii xiisadaha ma sigaarkaad geliseen? Sigaarka, midharka sigaarka xiisadihii booskii la geliyey halkaasaa la nuugaya. Waxaan leeyahay inanka noocaasa waxa weeyaan waman yushaabih abahu famaa dalam, ninka aabihii shabaha dulmi ma samaynin. Ninka aabihii u eg ee aabihii dhaqankiisa qaataa ma dulmi ma samayn. Waxaan is leeyahay nimankaas dee aabayaashood baa caba, saa darteed nin aabihii cabo dee kama goyn kartid. Nin aabihii derbiga ka soo dhacayna sida odaygii marka dhaweyd dee waxa weeyaan albaab ka soo galma odhan kartid, ila aabihii baa derbiyada ka booda. Saa darteed haddaynu nahay waalidka, insha Allahu tacaala waxaan isku boorinaynaa inaynu dhaqan wanaagsan ilmaheena u horseedno insha Allahu tacala. Macallinku waxba ma qaban karo haddii gurigu aafaysan yahay. Anaa macallina wax badan og, haddii gurigu aafaysan yahay macallinku waxba ma qaban karo. Markaase weliba waxaa loo tiiriya haddaynu waalidka nahay eedda aynu inagu iska leenahay baan waxaan u tiirinaa oon dhabarka u saarnaa macallinka. Alla macallinku ayaan daranaa, gurigii baa khariban oo madrasada akhlaaq xumay ka furan tahay. Markaasa waxaa la odhanayaa macallinku waa sidan, meesha iskuul xun weeye, waa malcaamad xun kan weeyaan. Soma aragtid? Saa darteed insha Allahu tacaala aynu garab qabanno, saasaynu waxa weeye gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Alana watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Saa darteed inaan garabkiina nahay insha Allahu tacaala tabantaabo iyo wax walbaba. Aad iyo aad baad salaamanta. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Horta waan idin salaamayaa idilhaantiinba labadiina dhinac, inamiya habloba, hooyooyinka, aabbayaasha, dhammaan macallimiinta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Bacda taxiya, haddaan salaan intaa kaga imaado, waxaan doonayaa inaan in yar u bayaamiyo bulshada halkan iskugu timi iskuulkan cusub ee maanta kusoo beegay saaxadaha iskuulka gobolka Sanaag, khaasatan magaalada madaxda Ceerigaabo. Waxaan ka mid ahay ardaydii iskuulkan markii loo sheegay farxad fara badan ka dareemay. Waxaana idiin sheegayaa macallimiinta aniga dabadeeda fadhiya, dhinacyadeeda fadhiya, inay yihiin kuwii aniga gacanta i qabtay ilaa iyo maalintii aan kusoo biiray dadka wax garanaya, caqliga yarle ee waddada mari karaya. Macallin Jaamac oo iga dambeeya, macalinkaygii madarasada oo muddo badan xirxiri jiray oo maanta aniga halkayga fadhiya, Macallin Xabeeb waa macalinkaygii maxadka, sidoo kale macallimiintan oo idin Macallin Xasan Carab, Macallin Jaamac Cabdi Cismaan waa macalinkaygii maalintan chemistry maqlo galaaska koowaad ee iskuulka sare aan fadhiisto, waa macallinkii koowaad ii soo gala. Waxaan ka xusuustaa markii aan uu soo galo macallimiintu inay nagu oran jireen xiisaskooda, Macallinku ardayga chapterku maanta usii dhigo ama casharku maanta usii dhigo, haddii aanu berri ka dhegaysanayn macalinkaa, gebi ahaanba ardaygaa wax nolol uma hayo. Waxaan idiin sheegayaa macallimiinta halkan joogta, oo macallin Maxamed Cismaan Bootaan ka mid yahay, oo macallin Cabsaa ka mid yahay, oo macallin Jaamac ka mid yahay, iyo macallimiin kaloo fara badan oo halkan fadhidaa, xiisadka markayna sii siiyaan berritoole inay naga dhegaysanayeen, taasoo koosgarayn karta inaana suuq wareegin, aan guryahayaga joogno, dabeedna xisaska intaan soo qaybnan aroortiin maanta. Haddii aanu xiska garan weyno arday ku dhow tiradooda 80 arday oo keligaa aad ka garan weydid, your ignore, waxa tahay saaqid. Taasina waxay ahaanaysaa inaad habeenkii joogtid guriga. Macalinkaygii tarbiyadda oo qur-aanka dhakada nagaga dhegaysata ku sababay rag badan oo qur-aanka aan baran inay malcaamada dib u tagaan oo dabeedna dib u soo bartaan tacliinta qur-aanka kariimka. Waxaa intaa noo sii raaci jiray inaan maanta macallimiinta aniga halkan fadhiya ay yihiin gebi ahaantoodba kuwa nagula dardaarmi jiray mar kastaba inaanu ahaano kuwa asaagood hormuud u ah. Waxaan been ka sheegayn kumanaan kun arday oo maanta ka qalin jabiyey iskuullada gobolkeennan inay wax bareen macallimiintani, iyagoo hormuud u ah gebi ahaanba jaamacadaha ay wax ka dhigtaan bari, galbeed iyo koonfur, meel kastay ahaatoba. Waxaanan been ahayn oo daah saarnayn macallimiinta halkan taagan inay yihiin tiirar waaweyn oo ardaygay gacanta ku dhigaan uu ka imanayo isagoo aqoon-yahan. Mid waalan oo xul yar dhiman yihiin mooyaane, qofka kale isagoo aqoon-yahan aynu agtiisa ka imanayo baanan been ahayn. Macallin Faataxo, macallin fiomatis oo kusoo biray saaxadda macallimiinta, oo ka mid ah macallimiintii Boorama ugu sarraysay, oo macallin dhallinyaro oo xoog iyo tamar fara badan haya, oo ardayga gelinaya mujtahid fara badan, oo isagu barbarkaygan taagan, oo ahaa macallimiintii ardayda ugu jecel yihiin. Waxaanan beenahayn ragga halka fadhiya ay garanayaan macallimiinta qaarkood waxayna la balami jireen salaada subax xilliyada markay tahay saacaddu abbaara 5:30 ilaa 6da. Maxaa koosgarayn jirna inaynu tagno inagoo qaarkeen habeenkii ay dhafreenba? Waa muxibo iyo jacayl iyo kasbasho macalinka iyo cilmi iyo aqoon aan ku tabin. Maxaa sababay macallin xiisadiisa inaan iman weynaba oo aan laba seexdo? Waxaa sababaya oo koosgaraynaya danayn aanan ardaygani daraynayn macalinka. Sababtu ma aha ardayga ee macalinka isaga laftigiisii baanan daraynayn ardayga. Haddaba waxaan in yar idiin sheegaya inay macallimiinta halkan fadhidaa maanta, wallaahi nasiib umaan yeelan inay macallimiinta qaarkood 4 sano wax iisii dhigaan. Nasiib umaanan yeelan in iskuulkan cusubi maanta ay ku kulmaan in ka badan dhowr iyo toban macallin oo aqoon-yahanadii iyo hormuudkii gobolka. Nasiib umaanan yeelan inaan today ahaado form one. Maanta waan qalin jabiye, waxaan u babac dhiganaya shintada u xidhanayaa saaxaddii cilmiga ee jaamacadihii. Balse waxaan nasiib maanta yeelanaya ardayga form one-ka maanta bilaabaya, hooyadii iyo aabihii maqlaysay, haddii aanad inankaaga cilmi iyo aqoon la doonaysid, ku hubso ma iskuulkanu Xasan Carab maamulaha ka yahay, ku hubso iskuulkanu maamulo ku-xigeen ka yahay Jaamac Cabdulcismaan, ku hubso iskuulkan ay joogaan in ka badan dhowr macallin oo wada tafa. Hooyada doonaysa inankeedu inuu qadaadka xirto, waxaan xusuustaa macallinka tarbiyadda wuxuuna odhan jiray mararka qaarkood: "Timaha waad xirataan oo hareerahaad xirataan. Haddii wiilka reer Yurub uu timaha hareeraha isagu u xirto uu dhaqankiisa yahay, maxaa kuu diiday adigu timaha inaad la baxdid sida anigoo kale, dabeedna aad saliidaysid?" Waa run oo waayo inagu waa dhaqankeennii. Anigu culturekayga waan jeclahay, idinkuna waad jeceshin. Culturekuna waa kuku turjumaya adiga cidda aad tahay. I'm Somali. Maxaa kuu caddaynaya inaad Soomaali tahay? Languageka la geray. Timahan waa la bixi jirnay, waa saliidayn jirnay ra'iisidaa beriga hore yarnaa, laakiin maanta waa la iska jaraya. Aan ka soo yardaadego haddaba, walaalahayga qaaliga ahow iyo hooyooyinka ee maqlayo. Horta anigu carruur ma dhalin. Haddaan dhali lahaa iskuulkan qori lahaa, runtaan iska sheegaynaa. Balse kuwa dambe iga soo saqanaya inuu iskuulkani sii jiro ayaan insha Allah kusii ducaysanayaa si aan u diiwaan geliyo. Waxaan kusoo koobayaa inaan moogaanin iskuulkan cusub iyo macallimiintii gobolka. Wabillahi towfiiq.
Sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maamulka iyo macallimiinta iskuulka Imaam Maalik, martida sharafta leh, ardayda insha Allah isku soo qori doonta iskuulkan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa ii sharaf inaan xafladdan aadka u qiimaha badan ka soo qayb galo, anoo ku hadlaya afkii maamulayaasha iskuullada sare iyo afka iskuulka Dayaxa Secondary Schoolba. Iskuulkan marka hore waan u hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa inuu insha Allah horumar gaadho. Marka labaad waan soo dhowaynaynaa, waan gacan qabanaynaa, waayo isku shaqaan nahay. Arday baan barbaarinaa, arday baan tacliin u dhignaa. Maantana waddanka waxaa lagu tartamayaa maaha qori, waxaa lagu tartamaya waxa weye waa qalin baa lagu tartamaya. Waddankeennu waxa weeye wuxuu ku jiraa horumar buu ku jiraa. Horumarka xagga tacliinta waxa weeye in qeyb lixaadle laga gaadho ayaa loo baahan yahay, in arday waxa weeye aqoonle lasoo saaro oo waddankii wax ka bedeli karta ayaa loo baahan yahay. Taasina waxa weeye waa shaqadayadii. Marka iskuulka waan soo dhawaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Wax kasta oo waxa weye ay nooga baahdaan haddaanu nahay iskuulladii sare, gaar ahaan iskuulka Dayaxa Secondary School anoo ku hadlaya, wax kasta ay nooga baahdaan waxa weeye insha Allahu waanu soo dhawaynaynaa, waanu kala gacan qabanaynaa. Maamulaha iskuulka, Macalin Xasan Carab, Waanu soo wada shaqaynay, in fara badan buu iskuulka nagala shaqaynayay. Waxa weeye waa macallin ama waxa weeye waa aqoon-yahan runtii magaaladu taqaano oo in fara badan waxa weye magaalada wax kusoo kordhin karaya. Sidaa daraaddeed waxaan baraarujinayaa ardayda iska soo qori doonta iskuulka, waxaan baraarujinayaa in iskuulka iyo macallimiinta iyo maamulkaaba runtii aan ku ogahay aqoon iyo mas-uuliyad runtii aan ku ogahay. Waxaa lagu tartamayaa waxa weeye maaha wakti iyo manhaj laguma tartamo, waxaa lagu tartamaa waa tayo. Haddaad maqashay iskuulkanaa 3 sano ah iyo kanaa 2 sana, haddaad maqashay, maskaxdaada ka saar. Waxaad ku tartantaa oo maskaxdaada gelisaa oo aad waxa weeye tagtaa oo iska qortaa iskuulkeebaa taya leh, keebaa aqoon lagu tuhmayaa, keebaa macallimiin wanaagsan joogtaa, kaasaa waxa weye wax ku taraya. Laakiin kanaa shortcut ah oo 2 sano lagu dhameeyey, 3 sano lagu dhameeyey, adaan aqoon baran, waxaa maskaxdaada ardaygu ka saar. Waxaad maskaxdaada gelisaa keebaa aqoon ku baraya, keebaa macallimiin wanaagsan joogaan oo uu hormuud ka yahay iskuulka maanta waxa weye la furayay, waxa weye Imaam Maalik. Waan soo dhaweynayaa, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Walaalayaal, waxaan doonayaa qodob yar oo runtii walaalkaygii iga horreeyey Maxamed Cali uu iskor taagay, qodobkaasoo maantana waaqiceenna aada iyo aad ay tahay in looga hadlo. Waxau yidhi, haddii aad maqlayseen, uma baahnin wadaad masaajidka minhaajka un la fadhiista, umana baahnin inaana waxa weeyaan kelmadda tawxiidkuba waxay tahay garanayno sulwaal dheera ah, soo saa maaha. Marka walaalayaal, haddaynu qur-aankeena u fiirsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Sayniskan aynu maanta la yaabsannahay, aynu leenahay Yurub baynu u doonanaynaa, sayniskan aynu maanta leenahay ninkaa gaalkaaba igaga horreeya haddaan muslin ahay, saasaynu aaminsannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigii ugu horreeyey oo inoo soo dejiyo waxa uu ahaa: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Insaankan gebi ahaanba waxa wax baray Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Xikmadduna ama taadaa sharcigu kuu sheegay ha noqoto ama tu kaleba ha noqotee, horta alxikmatu daallatun cala almu'min, annaa wajadahaa fa huwa axaqu lah. Xikmaddu qofka muslimka ah way ka lunsan tahay. Meel alla meeshaad ka hesho, kii wadaadka ahaana yuu odhan gaal baa le waxaasoo ku shaqale, anigu ma baranayo. Haddii aad waxa weeya aadan sharci baranayna, anigu wadaad mihii ha odhan. Sababtu maxaa dhacay? Bal tusaale yaraan idin siiyo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, walaal walaalkayga ka mid ah waxaan ku yidhi: war walaal, sidan aad u xiratay sharciguma ogola. Deedna wuxuu yidhi: walaal, anigu wadaad miihi, walaal, anigu wadaad miihi. Wadhaas wadaad miinis horta wadaad iska daa baan ku yidhi. Waxaan ma muslim baa tahay mise wadaad baa tahay? Wuxuu yidhi: muslim baan ahay. Haddaba wadaadnimo diin la yidhahda ma jirtaan idhi, islaamnimaa jirtee, sidana islaamnimaa ku furaysaa, wadaadnimona daaqadda ka tuur baan idhi saar. Qodob yar baan doonayaa markaa bal inaan idiin sheego oo aan naftaydana aan u sheegayo, iyadoo waxa weeyaan macallimiinta iga cilmiga badnaa ay joogaan oo ay soo hor fadhiyaan. Qodobkaasi waxa weeyaan alicjaazu fi lqur'aan, bal miracleska ama icjaaska scientifiga ah weliba ee maanta aada sayniska maadaama lagu dawaqsan yahay, icjaaska scientifiga ah ee qur'aankeenna uu inoo sheegay, biology hadduu yahay, chemistry hadduu yahay, physics hadduu yahay iyo maths. Weliba cilmiga mathska ayaan aada isu kortaagi doonaa, anoon kuwa kale waxbaba ka taabanayn. Cilmiga mathsku, alcilmu alxisaabi wa cilmu sharci Maxamedin cilmaani matluubaani mutabacaani, horta marna aan kala hadhin weye. Cilmiga xisaabta iyo cilmiga sharcigeennu waa laba cilmi oo waxa weeye labada cilmiba qofka muslimkaa laga doonayo aan marna kala hadhayn. Cilmulmiiraas markaad baranaysid oo haddaad qof muslina tahay, waayahe maxaad ku xisaabinaysaa haddaadan fractionba garanayn, haddaadan waxa weeyaan LCM iyo HCF toonna midna garanayn, ama mudacaf waxa weeyaan asqar iyo akbar toonna aadan garanayn, maxaad ku xisaabinay? Wadaad mihi baad odhanaysaa cilmiga xisaabta markaad tuurtid. Waayahay, xisaabtii waynu ogsoonnahay walaalayaal, waxa basic u ah waa isu geyn, ka jar, isku dhifasho iyo isku qaybin. Bal haddee qur-aankeennu amsilada iyo tusaale ku siinayaa, tusaalaha waxbaa ku qaydan, waxbaa ku xadfan, inaynu u fiirsanno oo aada u dhuuxno weeye.
Markii xajka la joogay, waxa weeyaan qofkii waajib ka tegey, waajibkii waxa la yidhi hadyigii inuu gowraco, soo maaha? Hadyigii hadduusan haynin maxaa la yidhi? Oo meeshiina uusan ku dhalan, 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum baa la yidhi. Inuu 3 cisho ku soomo xajkii, toddobana markuu guryihiisii ku noqdo uu soomo. Tilka casharatun kaamila baan yidhi. 7 plus 3 how much? Marka isu geyso adba waa 10. Tilka casharatun kaamila, qur-aankiina waa kayna leh. Sidoo kale u fiirso aayadda qur-aanka markii asxaabulkahfi naloo sheegayey, salaasata waxa weeyaan wasabca, waxa weeyaan 300 siniina wasdaaduu falabisuu fi kahfihim, bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, falabisuu fi kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca baan idhi. Godkoodii asxaabulkahfigu markii qisadan inoo ka sheekeeyey waxay ku jireen 300 oo sano, wasdaaduu tisca. May lama odhan 309 sano, sagaalna way ku darsaneen. Dee isu geyso adba, 309 loo geeyo how much? Waa imisa? Waa 309. Adiguba isu geyso weye. Ka jarti u kaalay Nabiyullaahi Nuux, dadkii hore way naga cimri dheeraayeen. Waxa weeyaan isaguna falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Waxa uu qowmkiisii ku dhex jiray Nebi Nuux waxa weeyaan ku cilmigii kalena xikmad kasta oo muhima inaadan dhaafin aad barato. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Salaanka bacdi, waxaan aada u salaamayaa marti sharafta halka isugu timi, ha ugu horeeyaan ustaadadu, macalimiintu, dhammaan hablaha iyo namada iyo mas-uulkii kale ee fadhiya. Runtii kelmado kooban sheeg baa la yidhi, meel kale igagama eeranayn oo iska kelmado koobanahay oo in badan ma sii taagnaado. Runtii madarisadan Imaamu Malik magacaad ka dhandhansanaysa waa axad alaimati alarbaca ee Shaafici la safta. Runtii macalimiintan dhigaysa ama macalimiintan madrasadan maamulka ka ah, ustaadada khaaska ka ah, waa macalimiin badankoodu ay soo mareen kuwa shareeco iyo kuwa maadiba ha noqdaan. Runtii waxaan ka xumaaday markii la yidhi waa madrasad hoose dhexe ee sare, waayo marxaladii iskuulkan dhameeyey, laakiin naxdintayda waxaa ii boogdhayday ama iiga farxiso iiga daba timi markii la yidhi waxaa jira fursado kale oo waqtiyo kale ah oo laysa siin doono oo la bixin doono, ay macalimiintu bixin doonaan. Taana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay macalimiin, aad baad u mahadsantihiin. Dadaalkana hore aad ugu soo jirteen, maantana sidii baad usii wadaan. Ilaahay miisaankiina xasanaadka, mahad kaloo aan idin yidhaahdo ma garanayo, laakiin Ilaahay miisaankiina xasanaadka adduun iyo aakhiraba ha idinku daro. Madarasada Imaamu Maaligna tii lagu intifaaco, dadku ku dhargaan, dadku ku aflaxaan, dadkeeda waxtarta Ilaahay ha ka yeelo.
Ka dhigay ninkii reer miyigaa waa qariibsadayoo aad buu malaa u fiiriyey.
Ogtihiin scholarship waxay noogu dambeysay aynu gallo loodkii aniga iga horreeyey before 5 years baan u malaynayaa. Marka waxaanu u taagannahay macallimiintayada iyo maamulkuba inaanu soo celino sharaftii iskuulka, sharaftii gobolka baan ujeedaa. Iminkana waxay noo yimi iminka oo aynu kusoo gebagabeynaa inoo soo xidhaya.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan salaamayaa marka koowaad dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay iskuulkan cusub ee la asaasayo, Imaam Maalik loogu magac daray, imaamu Daaru Hijra, imaamkii weynaa ee reer Madiina ee Daaru Hijra, madhabta Maalikiyada. Runtii waa xusid, waa mudan yahay in la xuso. Tan labaad, insha Allahu tacaala, waa iskuul cusub oo kusoo biiray iskuulaadkii magaalada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu buuxiyo wixii iskuulaadka hore ka dhinnaa, runtii maaragtay khalal ahaa, ama dee khibrad badan bay kolba macalimiintu leeyihiin oo iyagu waa raggay aadka gacanta ugu hayay iskuulaadka. Insha Allahu tacaala khayr badan baan ka rajaynaynaa oo idinku hambalyaynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan baraarujiyo runtii magaaladeena Ceergaabo iskuulaadku runtii way ku yar yihiin, sidoo kale jaamacadu way ku yaryihiin. Dadka qaar baa aaminsan in iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo waxaas inagu badan yihiinoo ay tahay maaragtay in mid la isugu geeyo, yani taa la teeyo iyo waxyaala noocaasa. Hal gobol oo Maraykanka ku yaala baa 20 jaamacadood ku yaallaan. Inana waa imise inagu yaallaan? Saddex, soo maaha? Waxa weeye iskuulaadka warkooda daa.
Waxay tahay mar kasta oo iskuul iyo mu'asasad tacliimeed ay soo korodho, waxaynu dareemaynaa korukacaynu samaynayno, tartan baa gelaya, iskuulaadka kale wax iska celiya odhanayaan. Marka anigu runtii mar walba waan taageeraa in ay la helo mu'asasaadka tacliimiga iyo dhulka waxbarashadu inay bataan, in la helo meelo tartama, tartan ka dhexeeyo, mararka qaarkood iyaga loo qabto tartanno, ardaydu ay helaan waxyaalaha ay kala doordoortaan, oo haddii maaragtay iskuulkaas waxyaalaha ku fiican yahay kakale ay u wareegaan. Marka insha Allahu tacaala waan hambalyeynayaa runtii. Waxaadna ogaataan runtii ummadi meel waxay ku gaadhaa waa aqoon, tacliinta iyo waxbarashada. Mar kastoo ay dadka tirada yani dhiganaysa ay kor u badato oo farabadato, waxaad noqonaysaa in ay gobolkeenu horumar uu gaadhayo, kor u socdo. Mar kastay hoos dhac ku yimaadona, waxay noqonaysaa un maaragtay wixii ay hoos usula sii dhacaan. Waxaan xoojinayaa runtii hadalkaa uu Sheekh Maxamed Xabiib yidhi, oo ah waxa weeye in diinta iyo shareecada la barto. Qofkii adduun iyo aakhiro ku doonayaba ha ahaadee, waxay tahay inuu shareecada xoojiyo oo diinta Ilaahay barto. Shareecadu maaha keliya aad jaamacad gashid keliya maaha, masaajidka deriskaaga baad ka baran kartaa, adigaa gaar isu bari karaa, adoo dhiganaya sayniskaaga ayaad shareecadana wadi kartaa oo baran kartaa. Saas weeye runtii. Aqoontu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa sixirka la barto, laakiin waa waxa ugu liita. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa Ilaahay yihin. Meel kasta uu sixiroo la yimaado ma liibaano. Waxa weeye waa dayacan yahay, maryo jeexjeexan iyo uskag weyn iyo qashin iyo qurun buu isku xidhxidhayaa, shacwadaad. Wuxuuna ku odhanayaa bangiga New York iyo Washington bangiyadooda waa soo jabsan karaa buu ku odhanaya. Soo sidaas maaha? Waa soo jabsan karaya adoo waxaba lacagtaba halka hortaadaan soo dhigay, dowlad soo dhigo, guryo ku dhiso. Dee miyaad aragtay mid ka dhista weligii? Weligii waxaasunbuu ku wareegaalisanayaa. Iyadoo sidaas tahay haddana jaahilkii wuxuu dhaamaa, jaahilkii waxba kala garan waayo, jaahilkii waxba kala garan waayo. Marka waxa weeye maadiga oo kelmadda maadi la yidhaahdo, ama hebel waa maadi, ama maadaan dhiga, maadi baan dhiganaya, kelmad saxaba maaha. Computer science-ka haddaan shareecada u baranayo, rag baa maktabado inoogu sameeyey, soo maaha? Maktabado waaweyn oo maanta shareecada laga baaranayo. Ninkaasi ma maadi ba? Maadi miya? Maadi macnaa nin maadadan daba joogo weeye, aan diin lahayn, diin ka baran weeye, waa cilmaani oo kale. Macnuhu saas maaha. Yacni niyada saalixa wanaagsan, cuntadaada iyo cabitaankaaga aad caadi u cabaysid, qadadaada aad bariiska isku dhex kariskaa cunaysid, bay cibaado kaaga dhigaysaa, soo maa? Haddaad waxa weeye Ilahay yani aad niyad wanaagsan oo saalixa oo cibaado aad ku dartid ficilka. Annagu waa ku farxaynaa mar kastoo arday iyo iskuulaad soo kordhaan, waa xoojinaynaa. Waxaan leenahay soo barbaara insha Allahu tacaala, tayana ha la helo. Iskuulaadka waxaan jeclaan lahaa inay ku tartamaan qaybta tayada, in tayo lagu tartamo oo arday mithaaliya oo tartamada caalam ka qaybgeli kara oo aqoon leh in la helo. Haddii uu soo baxo arday runtii fartiisu malmaluuqdo, waxaa farxumada ugu
Gacmo furan, shirku saas inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum.